Waa kii saxaabigii Xudayfata bnulyamaan markuu ka sheekeynaya nabiga sal alla alay slam salaadiisi uu lahaa, nabiga salaadiisu tu degan oo uu tartiib qur-aanka u akhrinhaya ahayd, uuna ku tadaburahayo, munan soo maraynay aayad janno ka hadlaysa ilaa Ilaahay uu weydiisanhayay.
الآيات تترى وذاك يلملم.
Aayad cadaab ka hadlaysa ma soo marayna ilaa Ilaahay buu ka magangelahayay. Aayad maaragtay tasbiix munan soo marayna ilaa Ilaahay buu nasahayay. Marka waxa weeyaan miftaaxan isaga ah waa miftaax muhiim u ah tadaburka markii la doonahayay in ruuxu uu macnihii dhuuxo. Saan sheegahayeyna tafsiir buunan ruuxu ka maarmaynin, waa in macnihii uu wax un ka fahansan yahay asaas ah. Markuu asaaskaas isagaa fahansan yahay, ku celcelintan iyadaa way anficiyo. Aayadda markuu ku celiyaba macno hor leh yaa laga yaabaa inuu uga soo boodo, sida muxuu ahaye taabicigaas Xasan Al-Basri uu leeyahay. Waxaa markaa iyadaa ka dhalanhayo qur-aankan isagaad akhrinaysa, tadaburna aad ku akhrinayso, in uu dhaqan kuu noqdo, oo nabiga sal alla alay slam sidii lagu tilmaamay "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim". Markii la weydiiyey Umuna Caaisha radia allahu canha, waxay tiri: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Gurigii qiraa'ada qur-aanka lagu badiyey iyo jaharka qur-aanka in kor loogu qaado, Abu Hureyre wuxuu leeyahay: "Kahura khayruhu", khayrkiisaa bato. Gurigan qur-aanka lagu akhrinayo khayrkiisa ayaa bato, malaa'igna way xaadirtaa, shayaadiintuna way ka baxdaa.
أما قرأوا وخير الناس فينا أناس للقرآن تروم نشرا، هم الأقمار في ليل الدياجي، تراهم كالبدور تشع نورا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا. إخواني، waa fadhigeennii labaad ama xalaqadeennii labaad ee ku saabsanayd duruustii ama mowduucii ahaa mafaatiixu tadabur alqur'aan, aan ka ishaaraynay wixii ay culimadu raxmatullaahi calayhim ay ka yidhaahdeen. Waxaan horey usoo marnay oo xalqadii koowaad aan kusoo marnay muqadimaad ku saabsanaa tadaburka iyo macnihiisa iyo waxa uu yahay. Maanta waxaan bilaabeynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, mafaatiixdii ay culimadu sheegeen, ilaa 10 miftaax oo ay culimadu mafaatiixda ay sheegeen ka mid ah ayaan, hadduu Ilaahay yidhahdo, wixii Ilaahay naga gaarsiiyo, Ilaahayna naga fahansiiye, aan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Mafaatiixda ayada ayaa maanta bilow ay u tahay. Kolley fadhiyo dhowr ah oo ka dambeeyo ayay insha Allahu tacaala inoogu wada iman doonaan, laakiin maanta insha Allahu tacaala waxaan isku dayahayaa wixii aan ka gaarno miftaaxu lawal inaan ka tilmaano insha Allahu tacaala. Culimadu waxay sheegeen mafaatiixda 10-ka ah waxyaalaha ay ishaareen ka mida miftaaxa koowaad ee ugu horeeya inuu yahay xub lqur'aan. Xub lqur'aan macnihiisa loola jeeda in ruux uu ku jiro jacayl qur'aan, oo qur-aanka uu ruuxu jecel yahay. Sida la ogsoon yahay, qalbigu waxa uu jecel yahay wuu raacaa, waxa uu jecel yahay wuu la noolaadaa. Saa darteed miftaaxa koowaad ama furaha koowaad ee tadaburka keena, waxay leeyihiin culimadu, waxa weeyaan in horta jacayl qur-aan uu ruuxa ku jiro. Arrinta ayadaaba marka waxay leedahay masaa'il dhowr ah. Masaa-ishaasaan marka hadduu Ilaah yihahdo wax ka tilmaami doonaa. Masalada koowaad ee ku tacalluqa xubul qur'aan waxa weeyaan alqalbu aalat lfahmi waalcaqli, qalbiga inuu yahay fahamka iyo caqliga aaladda loo isticmaalo ama keento inuu isaga yahay. Saa darteed jacaylkuna meeshuu ka imaanhaya ee laga jeclaanaya haddii qur-aan la jeclaanhayo waa qalbiga. Qalbigaas isaga marka inuu ruuxu inta tabartiisa uu ku dadaalo qalbigaas wixii ka mancin lahaa inuu qur-aan jeclaado oo ka hor istaagi lahaa oo maanic u noqon lahaa, arrinta ayadaa inuu ka dadaalo oo in badan uu iska ilaaliyo yaa muhiim ah. Aayado badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu qalbigu yahay meesha wax laga fahmo, meesha muhiimka ah.
Axaadiidana nabiga sal alla alay slam sidoo kaleeto wuu ku tilmaamay. Aayadaha waxaan ka soo qaadanaya, hadduu Ilaah yidhaha, ilaa iyo saddex aayadood. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: "Inaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuu." Markuu ka hadlahayo qolyihii gaaladaha iyo kuwii munaafiqiinta ahaa ee Qur-aanka aanan fahmaynin, wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: "Inaa jacalnaa, waan yeelnay, calaa quluubihim, quluubtooda waxaan yeelnay, akinatan, dabool, an yafqahuuhu, inay fahmaan. Macnaha waxaan kaga yeelnay oo aan ugu diidnay, dabool ayaan ka saarnay, dabool ayaa saaranoo macnaha ma fahmayaan Qur-aankii ayaa loola jeedaa. Waxaa kaloo Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu, afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha, fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Qolyihii gaalada ahaa iyo qoomamkii hore iyo kuwan reer Qureysheed iyo markii laga hadlahayey qolyahan reer Qureysheed si gaar ahaaneed, waxaa la yidhi: "Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka may socdaan, oo fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, qalbi ay wax ku fahmaan, ay wax ku gartaan may yeeshaan oy u ahaato, aw aadaanun yasmacuuna biha, ama dhaga ay wax ku maqlaan may yeeshaan, fa inaha laa tacma absaaru." Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Fa inaha laa tacma absaaru, indhaha ma aynan beelin iyo araggan wax lagu arko, walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, waxay beeleen qalbiyada ku jira xabadka, oo kuwaas weeye waxa daboolan ee ay waxba la garan laayihiin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi." Ilaahay ooma yeelin cidna laba qalbi oo jawfkiisa ku jiro. Bimacnaa waxaa loola jeedaa qalbigu waa meesha keliya ee wax laga fahmo waxna laga garto, asagaasna ma qaybsamo oo halkaa qalbiga aheed leedahay macnaha inuu wax kalena jeclaado, Qur-aanna jeclaado, suuragal ma noqonayso. Axaadiidta Nabiga sal alla alay slam uu ku tilmaamay qalbigii ahmiyadiisa waxaa ka mid ah xadiidkii Ibnu Mascuud nabigu sala allah alay wasalam uu lahaa: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu." Jirka waxaa ku jirto mudqo yar ama saaftin yar oo hilib ah ama cad yar oo hilib ah ayaa ku jirto, oo haddii ay iyadu hagaagtana wax walba uu hagaagi, haddii ay iyadaa hallowdana wax walba uu hallaabahayo. Kadibna nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi waa qalbiga, waa meesha marka laga maamulahayo jirka oo idil. Halkan marka waxaan ka fahanay xubinkaas isaga ahee muhiimka ah, ee muhiimka u ah jacaylkii Qur-aanka, muhiimka u ah ruuxa iyo toosnaantiisa, in ay muhiim tahay inuu ruuxu ku dadaalo oo uu in badan isku dayo qalbiga isagaa sida uu ku dahiri lahaa, isagoo Ilaahay tala saaran hayo, in badanna Ilaahay ka baryahayo, qalbigaa siduu ku noqon lahaa qalbi nadiif ah oo qaabilo waxa wanaagga ah. Waxaa kaleeto isla masalada lafteeda hore raacsan qalbigu inuu yahay wax ku jira Ilaahay gacantiisa subxaanahu wa tacaala, oo siduu doonana uu yeelahayo, xilliguu doonana uu furahayo, fahamka u furahayo, xilliguu doonana uu ka xidhahayo. Taana waa mujarab oo waxaad ku ogaan kartaa adiga laftaada markaad fiiriso aayado Qur-aan baad maanta akhrini, waxaa laga yaabaa maanta in Ilaahay wax kaaga furo oo wax badan oo macaani aad kala soo baxdo, wax badan aad ka dareento, qalbigaada ay soo jiitaan. Berri ka maalin markaad soo martaan waxaa laga yaabaa inaad dareenkii nooca ahaa aadan u yeelanin. Waxa inta badan keenana waxaa weeyaan wax adiga xaggaada inuu ka imaado ay u badan tahay. Wixii lagugu siin lahaa wanaaggaas isaga ile waa nicmo, tadaburka in lagu furo qalbigaada, faham loo furo, waxa weeye waa nicmo Ilaahay xaggiisa ka imaatee. Wixii lagaaga reebi lahaa baa laga yaabaa inaad adigu la imaato oo cisyaan iyo wixii la mid ah. Lidalika Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lardi." Waxaan ka jeedinhayaa oon ka leexinhaya aayadahayga kuwa iskibrinhaya dhulka ku kibreeya dhexdiisa. Arrimahan ayaga marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay wasaa'il iyo asbaab. Asbaabtaas iyada ah waxaa loo yeelay asbaab iyo calaamaad iyo maxay ahayde wasaa'il lagu gaaro. Calaamaadkuu soo horreysiiyey, calaamaadka lagu garto qalbigu inuu Qur-aanka jecel yahay waxaa ka mid ah alfaraxu biliqaa'ihi. Kow horta ruux inuu ku farxo Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, oo kitaabka Qur-aankii isagu marka ay isarkaan farax badan inuu dareemo. Waxaa la mid ah, waxaa ka mid ahoo sidoo kaleeto calaamadda labaad ah Aljuluusu macahu awqaatan tawiilatan duuna malalin, ruuxu inuu awoodo inuu waqti dheer Qur-aanka la fadhiyo oo akhriyo isagoonan dareemeynin daal iyo rafaad iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah ashawqu ilayhi mataa bacuda alcahdu canhu, inuu ruuxu uu u hiloobo oo uu jeclaysto oo qalbigiisa uu u hanqaltaago markuu xogow uu ka yaro durko muddo uunan akhrinin, in qalbigiisu uu dareemo oon iyo maxay ahayday haraad iyo jacayl iyo maxay ahayday hami uu dareemo oo uu ruuxu in badan uu qalbigiisa xaggaas soo aado. Waxaa ka mid ah Qur-aanku inuu noqdo cidda uu la tashanhayo, cidda uu fiirfiirinhayo waxa ay sheegayso xalaal iyo xaaraam, kadibna inay ka dhalatay inuu adeeco amri ahaan iyo nahyi ahaanba, waxa uu amrahayana inuu qaato, waxa uu ka reebhayana uu ka hadho. Calaamadaha inahaasay intii badnayd ay maarata culimada ay kusoo kokoobeen oo ay yidhaahdeen waa calaamadaha ugu muhiimsan ama maaratay ugu mudan weeye in la sheego. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha arrintaas ayada aad ku garan karayso oo qofka muslimka looga baahan yahay inuu isweydiiyo ruuxa horta: hal ana uxibu lqur'aan? Qur-aanka maan jeclahay horta anugu? Ila waxaa la yidhi xubulqur'aan wuxuu muhiim u yahay tadaburka. Ma jeclahay anigu Qur-aanka horta? Inaad isweydiiso su-aasha ayadaa way iska fududahay, oo ruuxii la weydiiye waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: "Ha, waan jeclahay Qur-aanka, seena u jeclayn, waa kalaamka Ilaahay." Laakiin inay run tahay inay been tahay maxaa lagu kala garan karaa? Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, qof walba asaga naftiisa u aqoon badane. Calaamadaha ayagayna hadda soo sheegnay iyo kuwa la midka ah ee lagu garto ruux inuu Qur-aanka jecel yahay iyo in kaleeto, naftaada u bandhig, naftaada u bandhigo. Waxaad fiirisaa bal Qur-aanka iyo adiga sida isku tihiin. Markaad muddo ka maqnaato maxaad dareentaa? Ma jeceshahay inaad Qur-aanka mar walbo aad ka aga dhowaato? Ma akhridaa waqti dheer oo waqti dheer intaad la qaadato daal adigoonan dareemeynin oon waxba dareemeynin oo maxay ahayde hurdi iyo caajisku soo gelin? Arrintaas iyada ah ma awoodaa inaad la fadhido muddo dheer ood akhrido? Calaamadaha iyaga haddaad ku guulaysato ood aragtay inaad ku baastayna, macnaheedu waxa weeyaan Qur-aanka waad jeceshahay. Haddii calaamadahaas ayaga aad ku guulaysan weydana, macnaheedu waxa weeyaan sida aad sheegaysa waxba kama jiro, waxa weeya waa iddicaa. Qur-aanka waan jeclaha, waa kalaamka Ilaahay, qof walba uu dhihi karaa. Masalada afraad waa wasaa-isha iyo waxyaalaha lagu gaadho in ruuxu uu jeclaado Qur-aanka. Wasaa'il dhowr ah buu marka sheegay sheekhu. Wasaaishaas wasiilada koowaad ama shayga koowaad ee lagu gaarahay waxaa waye atawakulu cala Allahi walisticaanatu bihi, in Ilaahay la talo saarto Alle subxaanahu watacaala, Ilaahayna loo kaalmo weydiisto, Ilaahayna loo kaalmo weydiisto, oo Ilaahay inuu Qur-aankan xubbigiisa iyo jacaylkiisa kugu arsaaqo inaad Ilaahay weydiisato. Lidaalika Nabiga sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu saxaabada baray oo uu yidhi: addoon ma yidhaahdo weligii, ma dhaho isaga oo uu asiibay hami, macnaa murug ama waxyaala uu maaratay ka murugooda ay ku dhaceen, ma yidhaahdo: "Allahuma inii cabduka ibna cabdika ibna amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabika wacallamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindaka an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hamii ila adhaba Allahu hamah." Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: qof hami uu asiibahaya ma jiro oo ducada ayadaa ku ducaysanhaya ilaa Ilaahay wuxuu tagsiiyaa hamigiisii iyo murugtiisii. Murugada meeshuu ka dareemahayena wuxuu Ilaahay ugu bedelaa farax iyo istibshaar. Waxay yidhaahdeen saxaabadii markaa la fadhiyey: "Yaa Rasuulallah, yanbagii lana an natacalama hadihi alkalimaat, waxaa habboon inaan kelmadahan ayaga ah xifdino ahaan barano." Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Haa, waxaa habboon qof walba oo maqlay inuu xifdiyo oo uu barto ducada ayada anaynu ku ducaysto uu isku dayo." Waxaa marka fiican ruuxu inuu ducadaas iyadaa xifdiyo. Waa duco iska fudud, Xisnu Muslimkana ku taasho, inuu ruuxu xifdiyo uuna isku dayo inuu ku ducaysto maalinkii u yaraan laba jeer, saddex jeer, afar jeer iyo wixii la mid ah, in allaaliyo intii uu awoodo. Wasiilada labaad ee lagu gaaro inaad Qur-aanka jeclaato waxa weeyaan inaad qiraa'ada badiso. Qiraa'ada badiso macnaha oo lama jeedi inaad Qur-aanka akhriskiisa badisay, waxaan ula jeedaa inaad badiso waxyaalaha ku saabsan Qur-aanka iyo fadligiisa iyo sharafkiisa iyo axwaal, maaragtay, axwaal salaf, dadkii salafka ahaa ee horee wanaagsanaa ee qudwada inoo ahaayeen ku dayanaynay, sida ay qur-aanka ku ahaayeen, xaalkoodii iyo qur-aanka sida ay isku ahaayeen, maxay ahayd, siday ugu dhowaayeen, siday ugu dhaqmi jireen, sida ay maaragtay u akhrin jireen, siday u joogtayn jireen, inaad maaragtay aad taariikhdoodii aada akhrido, dib ugu noqoto axwaali salaf akhriskeeda aada akhrinayso iyo siday qur-aanka ku ahaayeen. Waxaad ka qaadanaysaa dadkaas waa dadkii qudwada ku ahaa eed ku dayanaysay, inaad ku dayato oo tidhaahdo meesha ay mareen baan marahayaa. Waxaa kaleeto oo macnaha aad ka dheefaysaa fadliga qur-aanka iyo sharafkiisa. Akhrinta aad akhrinaysa ayaadna sidoo kaleeto inay kuu soo jiido, ilaan axaadiidii waxay ka sheekeynaysaa thawaabka iyo fadliga iyo wanaagga uu leeyahay ruuxan qur-aanka akhrinhayo. Fadaaishaas iyada ah oo ama qur-aanka si guud ugu saabsan ama qur-aanka si gaar ahaaneed suurad suurado ugu saabsan, kuwaas ayaga akhrintoodana waxaad ka dheefaysaa inuu in badan qalbigaada u hanqaltaago oo uu maaragtay xagga u jeedsado ayaad ka dheefaysaa. Waxaad moodaa 15-kii daqiiqa in ugu talagalay waa sii dhammaanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo xubul qur'aan. Sida aan sheegnay, waa furaha koowaad ee keenahaya ruuxu inuu ku tadabburo qur-aanka. Waxaa markaa habboon, qalbiga weeye meesha laga jeclaaday, qalbiga in uu ruuxu in badan isku dayo siduu ku nadiifin lahaa ee caqaa'idka xunka ihi iyo waxyaalaha lamidka ihi uu qalbigiisa uga saari lahaa, waxyaalaha xunxunka iyo jacaylkooda suu oga saari lahaa, sida heesaha iyo wixii lamida ee inta badan maanica noqdo ee ka hor istaaga ruuxa inuu qur-aan jeclaado. Waxaa xaqiiqo ah qur-aan inaad jeclaato, heesna jeclaato, inaynan meel ku kulmaynin, qalbigaadana aynan ku wada kulmi karin. Marka in ruux uu isku dayo waxyaalaha maanica noqon karo inuu ka baxo oo uu iska ilaaliyo, kadibna uu Ilaahay subxaanahu watacaala in badan uu ka baryo inuu maaragtay qalbigiisa uu u jeediyo xaggaas. Ducooyinka nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa uu kusoo gabagabaynayaa: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahayga quluubta gedgediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada dusheeda. Jalsadeenni maanta, hadduu Ilaahay yidhahdo, intaas ayay inoogu eg tahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan sii wadi doonaa mafaatixdaas iyada ah ilaa iyo 10-kaa sida aan sheegay, intii ay nagu qaataan insha Allahu tacaala. Marka si guud waxaan kula dardaarmahayaa ummadda muslimiinta ah si guud iyo inta garanaysa luqadan iyada hadda wax ku jeedinayo, luqada Soomaaliga ah, in ay isku dayaan wax allaaliyo wixii u dhoweyn lahaa Alla subxaanahu watacaala, qur-aankiis iyo kalaamkiisana tadaburkiisa usoo jiidi lahay oo ugu dhowaan lahaayeen. Arrinta ayada inay isku dayaan. Ilahina subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa inuuna waafajiyo oo uu qalbigeena ku sugo diinta. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.